Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka sharafta leh ee kulanka wadajirka ah, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa aan rajaynayaa ama ka codsanayaa shirguddoonka sharafta leh inay ii oggolaadaan inaan hortiina ka soo jeediyo ku noqoshada miisaaniyadda sannadeedka 2023-ka oo idin hor yaalla. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, kasakow sharciga maaraynta miisaaniyadda, sharci nambar 17, qodobkiisa 23aad faqraddiisa koowaad oo siinaysa wasiirka maaliyadda awoodda ku noqoshada miisaaniyadda, waxaa jira sidoo kale sababo kale oo qasbaya in miisaaniyadda 2023-ka lagu noqdo. Sidaad la socotaan, miisaaniyadda qaranku waxay saldhig u tahay heshiiska geedi socodka dayn cafinta ee dalkeennu ku soo jiray muddo fara badan. Heshiiskaas oo aynu kula jirno hay'adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa waxa uu leeyahay bartilmaameedyo iyo shuruudo joogto ah oo ay tahay in la ilaaliyo. Haddaba, sida aad la socotaan, miisaaniyaddii 2023-ka ee la ansixiyey dhammaadkii sannaddii 2020-ka 22-ka waxaa muuqata inaanay ahayn miisaaniyad dheelitiran oo macnaheedu yahay inuu jiray lacag lagu qiyaasay 27 milyan oo dheeri ah oo dakhligeedana aan meel la saarin inay ku jirtay.
Lacag lagu 27 oo dheeri ah oo dakhligeedana
Marka la kala jaro wadarta iyo deeqaha dibadda iyo wadarta kharashka miisaaniyadda, waxaa kuu soo baxaya faraq gaaraya 27 milyan.
Marka la kala jaro wadarta dakhliga iyo deeqaha dibadda iyo wadarta kharashka miisaaniyadda waxaa kuu soo baxaya faraq gaaraya 27 milyan.
Waxaa intaa dheer sidoo kale jira bartilmaameedyo la xidhiidha gudaha oo aan laga hoos mari karin iyo jaangoyn dhanka kharashka ah oo iyana ay lagama maarmaan tahay
Waxaa intaa dheer sidoo kale bartilmaameedyo la xidhiidha jaangoynta dakhliga gudaha oo aan laga hoos mari karin iyo jaangoyn dhanka kharashka ah oo iyana ay lagama maarmaan tahay In la ilaaliyo.
in la ilaaliyo. Kadib qiimayn dheer oo lagu sameeyey dhanka kharashka
Kadib qiimayn dheer oo lagu sameeyey dhanka kharashka
waxaa muuqatay in uu jiro iska horimaad si laysu waafajiyo commitmentka iyo heshiisyada aynu dunida la gallay iyo sidoo kale in kharashaadkeennu uu noqdo mid xaqiiqo ku salaysan oo ku salaysan dakhligayna soo geli kara. Guud markaa dheer kooban kadib, waxaan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo faahfaahinta miisaaniyadda iyo sida ay u eg tahay ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ku. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwey, dakhliga miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ayaa u kala saaran madaxyo si la mid ah miisaaniyaddii sanadkii 2022-ka. Guud ahaan dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasay sanadka 2023-ka qadar dhan 283.3 milyan, halka dakhliga gudaha ee sanadka 2022-ka uu ku soo dhammaaday qadar dhan 262.7 milyan. Deeqaha dibadda sanadka 23-ka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 625.7 milyan, halka ay sanadkii 2022-ka ku xidhantay qadar dhan 459.2 milyan. Dakhliga gudaha wax isbeddel ah laguma samayn, waa sidii hore loogu qiyaasay miisaaniyadda hadda idin hor taalla, balse waxaa jira isbeddel ku yimi jira oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan 600 oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan
Isbeddel ku yimi 600 4 milyan halka imika ay tahay 625, 625, taasoo macnaheedu tahay taasoo macnaheedu tahay deeqaha dibadda, lagu sameeyey deeqaha dibadda oo ah 41.7 milyan.
67 dhibic, 4 milyan halka imika ay tahay 7 milyan, lagu sameeyey hoos u dhig milyan dhibic 7 milyan.
Kharashka ku noqoshada miisaaniyad sanadeedka miisaaniyad sanadeedka
Kharashka ku noqoshada Mudane guddoomiye, mudanayaal Mudane guddoomiye, mudanayaal
iyo marweyn. Sida sida ka muuqata buugaagta idin hortaala miisaaniyadda, wadarta ku noqoshada miisaaniyadda sanadka
sida ka muuqata buugaagta idin hortaala wadarta ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023-ka sagaal milyan 900 9 milyan
waxaa lagu qiyaasay qadar dhan waxaa lagu qiyaasay qadar dhan halka talagalka miisaaniyadda 2023 uu 977 dhibic
halka talagalka miisaaniyadda 2023 977
milyan waxaa hoos loo dhigay qadar dhan 86
Waxaa hoos loo dhigay qadar dhan 86.6 7 miisaaniyadda
oo u dhiganta milyan oo u dhiganta 7% miisaaniyadda guud. Hoos u dhigaas oo kale ah miisaaniyadda kharashka joogtada ee dowladda qadar dhan 27 oo hoos loo dhigay qadar dhan 27 milyan,
Hoos u dhigaas oo kale ah miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee dowladda halka mashaariicda la dhimay halka mashaariicda la dhimay 41.7
40, dhibic Ku noqoshada miisaaniyadda ayaa u qaybsan qaybo kala
Ku noqoshada miisaaniyadda ayaa u qaybsan qaybo kala gedisan sida miisaaniyadda kharashaadka joogtada ah ee dowladda iyo miisaaniyadda mashaariicda oo kala ah 453 milyan iyo
kharashaadka gedisan ee dowladda iyo miisaaniyadda mashaariicda oo kala ah afar boqol 409 milyan iyo 455 dhibic 455.1 milyan.
Miisaaniyadda guud.
Ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023 ayaa ah 2023 ayaa ah 900 sagaal milyan taas oo ay tahay 450 milyan oo u dhiganta milyan oo u dhiganta boqolkiiba 49 dhibic sagaal 450 455 dhibic hal milyan oo u dhiganta boqolkiiba 50.1 loo qoondeeyey kharashaadka mashaariicda.
Miisaaniyadda guud. Ku noqoshada miisaaniyadda sanadka milyan taas oo ay tahay 403 453 milyan ama dhibic sagaal iyo sagaal dhibic miisaaniyadda joogtada ah miisaaniyadda joogtada ah halka oo u dhiganta boqolkiiba 50.1 loo qoondeeyey kharashaadka mashaariicda
Hay'adaha adeegga maamulka waxaa ku jira howlaha lagama maarmaanka ah waxaa ku jira howlaha lagama maarmaanka ah ee loogu talagalay socodsiinta hay'adaha maamulka dowladda.
Hay'adaha adeegga maamulka ee loogu talagalay socodsiinta hay'adaha maamulka dowladda miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee loo qoondeeyey waxa uu noqonayaa qadar dhan boqol saddex iyo siddeetan hal milyan
Miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee loo qoondeeyey waxa uu noqonayaa qadar dhan boqol 83.1 milyan.
Halka mashaariicda loo qoondeeyey
Halka mashaariicda loo qoondeeyey
45.9 milyan.
45.9 milyan.
Sidaa darteed wadarta adeegga maamulka miisaaniyadda guud dowladda ayaa ah 329 milyan halka mashaariicda guudna uu noqonayo boqolkiiba 36.2.
Sidaa darteed wadarta adeegga maamulka miisaaniyadda guud hay'adaha dowladda ayaa ah 329 milyan, halka mashaariicda guudna uu noqonayo boqolkiiba 36.2.
Hay'adaha adeegga amniga iyo difaaca.
Hay'adaha adeegga amniga iyo difaaca. Adeegga amniga iyo difaaca ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan boqol shan iyo sagaashan boqol shan iyo sagaashan toddoba dhibic toddoba milyan halka dhanka miisaaniyadda mashaariicda loo qoondeeyey Eber.
Adeegga amniga iyo difaaca ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan toddoba milyan dhanka miisaaniyadda mashaariicda loo qoondeeyey hal milyan. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda guud ee hay'adaha amniga iyo difaaca ayaa ah boqol ayaa ah boqol sideed milyan taasoo ah taasoo ka ah miisaaniyadda guud taasoo ka ah miisaaniyadda guud shan boqolkiiba.
dhibic hal milyan. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda guud ee hay'adaha amniga iyo difaaca shan iyo sagaashan dhibic shan iyo sagaashan dhibic 8 milyan taasoo ah koob iyo labaatan dhibic 21 dhibic 5%. Hay'adaha adeegga dhaqaalaha. Hay'adaha adeegga dhaqaalaha.
Adeegga dhaqaalaha ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo afartan dhibic sagaal milyan halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey sagaal iyo sagaashan dhibic lix milyan Sidaa daraaddeed Sidaa daraaddeed Wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga dhaqaalaha ayaa ah 142 dhibic laba milyan taasoo u dhiganta miisaaniyadda guud 15.6%.
Adeegga dhaqaalaha ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo afartan dhibic sagaal milyan halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey sagaal iyo sagaashan dhibic lix milyan. Miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga dhaqaalaha ayaa ah labiyo afartan dhibic laba milyan taasoo u dhiganta miisaaniyadda guud shan iyo toban dhibic lix boqolkiiba. Hay'adaha adeegga bulshada. Hay'adaha adeegga bulshada.
Adeegga bulshada ayaa waxaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo soddon dhibic laba milyan halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey qadar dhan laba milyan laba boqol milyan sagaal laba boqol iyo sagaal laba boqol iyo sagaal milyan shan milyan dhibic shan milyan dhibic shan milyan.
Adeegga bulshada ayaa waxaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo soddon dhibic laba milyan halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey qadar dhan laba milyan laba boqol milyan sagaal milyan dhibic shan milyan dhibic sorry aan ku noqdo laba boqol iyo sagaal sorry aan ku noqdo laba laba boqol iyo sagaal. Sidaa daraaddeed wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga arrimaha bulshada ayaa ah laba boqol koob iyo afartan dhibic siddeed milyan oo u dhiganta lix iyo labaatan dhibic lix iyo labaatan dhibic lix Boqolkiiba miisaaniyadda guud.
Sidaa daraaddeed wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga arrimaha bulshada ayaa ah laba boqol koob iyo afartan dhibic siddeed milyan oo u dhiganta boqolkiiba miisaaniyadda guud.
Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, diyaarinta miisaaniyadda iyo ku noqoshadeeduba iyo ku noqoshadeeduba ay ka mid yihiin bartilmaameedyada mudaysan dayn
Sida aad la la socotaan, diyaarinta miisaaniyadda bartilmaameedyada geediga geediga dayn cafiska.
kaasoo hadda meel maraya gabagaba ah.
Kaasoo hadda meel maraya Sidaa daraaddeed, Sidaa daraaddeed, wadajirka ah ee labada waxa aan golaha sharafta leh ka codsanayaa golaha sharafta leh ka codsanayaa
gabagaba ah. Aniga oo ka faa'iidaysanaya aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda kulanka wadajirka ah, ee labada gole waxa aan gacan buuxdana lagu siiyo, gacan buuxdana lagu siiyo, si dhowlana loogala shaqeeyo sidii loo xaqiijin lahaa bartilmaameedka iyo yoolka qaran Waxa aynu haysanaa bilo kooban si loo
si dhowlana loogala shaqeeyo, sidii loo xaqiijin lahaa bartilmaameedka, iyo yoolka qaran ee muddada badan ee muddada badan Waxa aynu haysanaa bilo kooban si loo xaqiijiyo hadafkaa weyn.
weyn Runtiina waxaan aaminsanahay, haddii aynu gacmaha isugu geyno, haddii aynu gacmaha isugu geyno, oo aynu isugu tagno in la xaqiijin karo si dalkeennu uu uga baxo deynta ee inaga hor taagan, in aynu fursad u helno, inaynu ka faa'iidaysano, mucaawimooyinka iyo maxaan ku idhahdaa maaliyadaha caalamiga ah, si aynu kaabayaasheena dhaqaalaha iyo kuwa bulshada intaba.
Runtiina waxaan aaminsanahay oo isugu tagno in la xaqiijin karo, si dalkeennu uu uga baxo deynta, culayska badan culayska badan ee inaga hor taagan in aynu fursad u helno, inaynu ka faa'iidaysano, mucaawimooyinka iyo maxaan ku idhahdaa maaliyadaha caalamiga ah, horumarino Kaabayaasheena dhaqaalaha Arrimaha ugu waaweyn arrimaha ugu waaweyn ina hor yaalla golayaasha runtii ku xidhan waxaa ugu horeeya ku noqoshada miisaaniyadda ee hadda idin hor taalla oo ay ahayd in bishii Juun ee lasoo dhaafay la meel mariyo, hase yeeshee sababo jiray darteed oo xajkii iyo dib u Marka innaga oo runtii ka duulayna, marka innaga oo runtii ka duulayna ee laynagu qiimeynayo, waxaan golaha ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka looga baaraandego, loona baaraandego, loona meel mariyo.
iyo kuwa bulshada intaba. Ina hor yaalla golayaasha runtii ku xidhan waxaa ugu horeeya ku noqoshada miisaaniyadda, ee hadda idin hor taalla, oo ay ahayd Juun ee lasoo dhaafay la meel mariyo, hase yeeshee sababo jiray darteed oo xajkii iyo arrimo noocaasa la xidhiidha arrimo noocaasa la xidhiidha. Dib u dhacday. bartilmaameedka mudaysan bartilmaameedka mudaysan ee laynagu qiimeynayo, waxaan golaha ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah loona meel mariyo, waxaa kaloo iyana ina hor yaalla maanta codsanaynaa in la qaybiyo, in la qaybiyo sharciga hantidhawrka qaranka oo isna ka mid a bartilmaameedyada waaweyn ee ina hor yaalla, oo muddada lagu meel mariyo ay gabagabo 28-ka bishana ay tahay marka ugu dambaysa, ee laynaga rabay inaynu gaadhno.
Waxaa kaloo iyana ina hor yaalla codsanaynaa hantidhawrka qaranka oo isna ka mid a bartilmaameedyada waaweyn ee ina hor yaalla, oo muddada la rabay in la rabay in lagu meel mariyo ay gabagabo ku dhowdahay 28-ka bishana ay tahay marka ugu dambaysa Howlaha sidaa u culculus oo runtii aynaan waqtina haysan, howlo qaranna ah baa ina hor yaalla, howlo qaranna ah baa ina hor yaalla.
Ee laynaga rabay inaynu gaadhno. Marka howlaha sidaa u culculus oo runtii aynaan waqtina haysan, Halkan la rabaa inuu maro sharciga cashuurta dakhliga, ama tax revenue oo tax revenue bill oo isna gabagabo ku dhow golaha iman doona oo arrimaha bartilmaameedyada waaweyn ku jira ee laynaga rabo, runtiina iyo maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha, iyo maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha.
Waxaa isna iman doono oo halkan la rabaa inuu maro sharciga cashuurta dakhliga ama isna gabagabo ku dhow golaha iman doona oo arrimaha bartilmaameedyada waaweyn ku jira ee laynaga rabo, runtiina intoodubana aasaas u ah, intoodubana aasaas u ah dib habaynta Marka anoon ku dheeraanahayn golaha sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in arrimaha loo dhug yeesho, indho qaranna lagu eego, sidii loo furdaamin lahaa loona fududayn lahaana gacan buuxdana lagu siiyo.
Marka anoon ku dheeraanahayn golaha sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in arrimaha loo dhug yeesho, indho qaranna lagu eego, sidii loo furdaamin lahaa loona fududayn lahaana gacan buuxdana lagu siiyo.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshii.